Ani hooyo iska cawi jiray, hooyadeyna caseeye ii maleysay. Anina habeenkii waa isku tagay xaafadda. Markii tagay xaafadda, ii lacag miyaa ii keentay dheh. Anina waxaa dhahay shii maanta lacag ma soo helin.
Nolol adag oo darbijiifnimo, cabista koolada iyo daroogada noocyadeeda kala duwan iyo waalid la'aan ah, hadda waxay ku nool yihiin nolol qurux badan oo ka duwan tii iskorisnimada. Waana carruurta lagu xanaaneeyo xarunta Maama Ugaaso. Haddaba maanta waa mid ka mid ah maalmahooda farxadda. Ku dhowaad 100 carruur oo lagu xanaaneeyo xarunta daryeelka carruurta agoonta iyo darbijiifka ee Maama Ugaaso ayaa dalxiis waxaa lagu keenay xeebta Abaydhaxan ee magaalada Muqdisho. Carruurtan oo laga soo ururiyey gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ayaa waxay horey ula darseen cabista daroogada iyo nolol adag oo ah in magaalada naftooda ay ku hayaan, taasoo ku qasbaysa inay dafaan dadka, in iyaga dhexdooda ay isdilaan mararka qaar, waxaana wehel u noqotay darbiyada cadceedda iyo qabowga habeenkii. Siraad Maxamed Nuur oo ah aasaasaha xarunta Maama Ugaaso ayaa nooga warantay dalxiiska maanta ay ku yimaadeen halkan iyo isbedelada carruurta naftooda ay samayso kadib xarunta markay keenaan.
Badanaa marka aan awood u helo waa soo wadaa meelaha dalxiiska, beeraha iyo badda iyo aan usoo wadaa, laano ayagana waxay u baahan yihiin ilmahayga. Qof kasto, ilmo kasta waxay u baahan yihiin ay u baahan yihiin. Marka saasaan maanta ku imaana xeebta Baydhaxan inay ku faakeystaan oo maxay ahaytood ay ku ciyaaraan. Wax badan ay ciyaareen, maxay ahaytood, ayna dabaashaan. Waa dabaasheen, waa ciyaareen. Meesha waa aragta, badda waa iska furanta, meel iska furan la isku burbursan karo waa. Ilmana markasta waxay jecel yihiin inay ordaan. Marka intaasaaba ka badanba, maasha Allah.
Dabaal, akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, isxujaysi iyo farxad ay ku qaateen xeebta carruurtan oo da'aad kala duwan ah. Xudayfi iyo Xasan oo ka mid ah ardayda hadda lagu hayo xarunta Maama Ugaaso ayaa nooga sheekeynaya siday ahayd noloshooda ka hortan maanta, marxalado ay soo mareen iyo siday ugu faraxsan yihiin dalxiiska maanta.
Nolosha horta ani awaltii hooyey tool intaa soo caba xaafadda umaana, hooye waa dhiwa, walaalaashay waa dhiwa, walaalaashay nin ay cunaa xataa xeeda ay qaayna waa baxa, waa soo laabna. Haddana raashin mata uut khaylo cunaa khaayo anaa buxood ay qaayna matasta hooyaba i hawaaye i hawaaye meelahaas. Haddana mar damba duuy dhana iyo xeyti silsila ay xirtay, duuy iyo baabtiis ay xirtay. Nina ay ma oo istay waxay dha meeshan tuuxeen duqwa waalan oo inta joogta ayuu xirtay yaale aaway dhahay waa loo dadaacay cunta maxaa u xirtay way dhibi dhahay ay ma dhashaa. Waxaa la dhahay cunta silsilada fu anaa taawaya ninta silsilada liifu waa iway toosa cawaay. Laba maalinta bacdi dan waa usoo xiisay, laba maalin saa u haddana waa dhibi waa liixay. Nina ii imaadan oo caay ah waxay dhahay intii tuuxay isdhaafaa dhahay ista baxnay hotaa u socaa dhahay. Anaa soo baxay anaa oo jasiimi meelahaas istabaashaalahay badda waxaa istabaashaalay maamuweys dhinaceed anoo istabaashaalay liisaa waay. Dalxiis fiican waa daadka dhan waa baashaaleeni, macallimiinta xataa way baashaalayeen, farxadaa ku joognaa.
Ani hooyo iska cawi jiray, hooyadeyna caseeye ii maleysay. Anina habeenkii waa isku tagay xaafadda. Markii tagay xaafadda, ii lacag miyaa ii keentay dheh. Anina waxaa dhahay shii maanta lacag ma soo helin, aa iska dhaajiye. Marka ani habeen waxaa lii dhahay haddii lacag ii keenaynin iska joog, dhalo iska fiirsa, waxaana ii barin iska joog. Anoo lii dhahay waa iska soo baxay. Markii habeenkiina uu tagtayaybo maalin kale cunug oo wax Xamdi Gaawo la dhahay qabtay. Markii i qabtay ani waa iska waxaa xabsi Maama Uweys, xarunta Maama Uweysaa ku geeyaa lii dhahay. Waa diiday, waa diiday. Markii diiday cunuga dad barana ku diri. Markii ku diri waa taliyaha ama taliya askariga ku diri. Askari waa soo wada, taliyaha uu keenay. Taliyaha wuxuu dhahay saan oo dhala taliyaha saan kuwii cunuga maxaa ka rabtiin? Habeennimo ilma la xari jir maalin cadooma ilmaha xari. Markii la dhahay ninkan saana la dhahay, maamar lambarkeed ii wac, maamar lambarkeeda la wacay, saana la dhahay cunuga anaa usoo dirsaday ii soo daaya. Markii la dhahay ani waa liisoo war mootaa liisoo saaray, xaruntaa lii keenay, haddana meeshana iska joogaa.
Dayaca nolosha carruurta ku yimaada ayaa inta badan loo aaneeyaa kala tagga labada waalid iyo inaan xoogga la saarin waxbarashada iyo xanaaneynta carruurta.